20 years ka hor meel aan ka shaqayn jiray baa islaana ay timid maalin oo mental ah. Iyadana sharciga aan meesha uga qaadi jiray Soomaali, 330 qof oo Soomaali aan u qaaday magaaladan oo waayeel ah oo aan luqadda aqoon.
Masha Allah,
Programkaas aan uga qaaday South East Inc. Islaantii waxay tiri, dhakhtarka waxaa u sheegtaa eedo xalow idil farda igu tuman hayo, waxaa la ii qaaday samadaas.
How do you translate that?
Dhakhtarka waxaan ku iri, horta laba siba u translate garayn karaa. Say ayada ii sheegtay, haddaa rabtid oo direct translation ah, this is how it is: Last night I was being marched by horses and taken to the sky. Dhakhtarkii marka wuxuu igu yiri, haddii cirka aadi maxay usoo noqotay? The contextual language, Somali language is not word by word. Markay ay noqoto luqad Soomaalida, Carabiga iyo luqadaha kale waa word by word. Ereyga Soomaaliga ahna waa contextual markii la fasirayo oo looma fasiro ere erey, waxaa loo fasiraa macnaha guud. Islaantaas waxa ay sheegayso maanta dhan qaylinaysay, she had a nightmare. Very simple.